Ku jiraan taabuut oo naar ah, maskaxdooda alla dhilaalihaayo, duburkooda sankooda iska soo baxaayo, korkoodana uraay gogo'aayo, judaan juudaan iyo baras oo gogo'aayo. Kuwaan yaa waay, Jibriil? Kuwaan waxa waayaa siri kuwa oo ka dhalaayaan ilmo ninka nimankooda ahayn u dhalaayaan. Ninka uuraa loo qabaa, waa korsaas uuran ku qabaa yo wala uuran. Kuwaas saasaa loo cadaabaa si ilma loo helo. Meel kale lagu soo uuraya, ninkaa uuran ku qabaa. Wara'aytu, waxaan arkay naago oo haddana lagu lalmihaa is leeyahay jika naareed, jikada naareedka san burjikayaa naareed fii cumudi mumadada lagu leeyahay. Taas waay cumudka mumadad, cumudyaalka cumuud waaye, cumud tiiryaal waaye. Mumadad waxaa la saan u taag taagan, dhexda ka boqson, intaa la geliyaa waa lagu soo daboolaa. Kuwaan yaa waay? Kuwaan waxa waayaa siri kuwa oo nimankooda caahayaan. Intaa noo joogo xeedka, nifaaska, janaabada iyo kuwa salaada yatahaawana, salaadan iska dhaadhaafayaan oo salaada macnaatu ka dhigahayaan. Salaadan aday ku anficaysa ma anficayso, laa ilmahaada walaa adoogaada walaa magaciis hooyadaada, aday ku furaysa salaada. Waxaan arkayaa sidi kuwa afla, ila, dhigala ay ku jiraan taabuutkan joogni oo naar naareed ku jiraan. Taabuut waxaa la yidhaha meel oo qolqol, hal qol oo yaryar osaan ah. Amase waxaad ka fiirisaa Qur'aanka fiigiisa aqri, waxa waaye tiirar dhexdeeda lagu jiraa oo taabuut ah, meeshaasaa lagu jiraa. Kuwaana waxa waaye waa la naara, maskaxdiia bannaan soo baxaysaa, maskaxdooda sankay ka soo baxaysa kuleel daraadiisa. Korka waxaa googoha juudaan iyo baras. Kuwaan yaa waay, Jibriil? Kuwaanaa siri kuwa oo nimankooda oo calashaan aan dhowrayna xuquuqdooda. Waxaan arkayaa siri naaga haddana naarta kulalmisan oo la naaraayo. Kuwaan yaa waaye? Kuwaanaa siri kuwa oo nimanka caahayaan waaye. Waxaan arkayaa siri kuwa wejiga laga gubaayo oo mandhicirkooda cunaayaan, mandhicirkooday soo bixinayaan, ciil ahaado si ahaadaba intaa kasoo boqaa meeshaan oo xudunta markaasay cunayaan. Kuwaan yaa waaye? Kuwaan waxaa siri alqawaadaad, kuwa gawaadyaalka waay oo nimanka iyo naagaha isqabin isku geehayaan. Nimankana saas waa nimanka naagaha oo xaaraanta isku geehayaan oo qol isla gelihayaan, dhibaatada ka timaado kuwaas saasaa loo cadaabaa, qawaadaa. Ninka naftirkiisa sidaasa soo galaa usigana booskaas. Haddiiba oo shaydaankaagii adigaba naftiida ku heshiisay in xaaraan aad samaysid, xaaraantaada adiga kuwa ekaato. Macnaatu qofka wadaysid oo saaxiibkaaga oo xaaraanta u geehaysid, dembigiisina mid lamid ah allaa qaadaysaa. Adiga laba dembiaad gashay, maxaa jira? Waa waday, adaa geysay, usiga dembigiisina waa loo qoraa, adigana lama dembiyaad leedahay, kaagina waa leedahay, kiisina waa leedahay. Maa baaluka, maxaad u malaysay haddii albaab guri u ijaartid oo isku keenaysid oo shaqa ka dhigatid? Naarta waa u bareer. Naarta ninka haddii usiga asra ninka celi kara maaha nasiibkaaga. Waxaan arkayaa siri kuwa oo kuwa qawaadaadka waay. Kow, naagaan arkayaa siri madax khanziir leh, oogadeeda korka kale dameera, ku nooca la cadaabay. Kuwaan yaa waay? Tan waxaa si namiimoolada waay oo reerkan iyo reerkan iyo reerkan waxay iska jaatay cadaawa, waxay dabay shidaysaa, dab yay shidaysaa, saana laga yiri, saana lagu yiri, oo been ah. Jiiraanka iyo waxay isku diraysaa cidda iyo adiga waa isku diraysaa been annaas binamiima ilkadib. Ninkana sidaas waay, beenoola isagana saasaa lagu cadaabaa. Waxaan arkayaa siri naag suuratulkalbi ay leedahay, naarta afkay ka gelaysaa, hoosteeday ka baxaysaa, oo haddana malaa'igtana madaxa laga garaaca, waxaa loogu garaaca galu naareeda lagu waa jijiba, madaxa laga jijiba. Kuwaan yaa waaye? Kuwaana siri kuwa oo dagaal oo qubiha dagaalayba shidaayaanba. Kuwa kuwii horta xaasaa namiim leedahay, kuwaan dagaalaba la shidaaba.
Ummadaa laisku keenaa, dagaalaba kaca, qabaa'ilaa laisku qabaha. Wara'aytu, haddana waxaan arkayaa si rag oo af af u jiifaan oo jabal naareed dusha laga saaraayo, madaxa laga jijibihaayo. Kuwaan yaa waa, Jibriilow? Kuwaan waxa waaye siri kuwa oo ragga iyo ragga isku tagaya. Ilaahayba uma abuuri subxaanahu wa tacaala. Xayawaanka waa diideen. Xayawaanka raadiya, xayawaan xayawaan ah, xayawaanka ragga iyo ragga waa ka dhowraya, ma istaabsadaan. Laakiin ibna Aadam wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula lagu leeyahay. Amaanada waa qaaday, laakiin daluuman jahuula waxaa loo leeyahay jaahilnimadii hadda ku badan, amaanadii ber asu dhooraayo maaha. Maantana waa ujeedin wax lala sheegay. Ilaahu ilmahayna magantaada ku jira. Ilaahu dhammaanteen magantaadaan ku jirnaa. Ilaahu xumaanta adduunka socda, Ilaahu ilmahayna hanaga baro. Ilaahu ilmahayna ka madoobay. Ilaahu ilmahayna ka madoobay, yaa Ilaahi wa sayidii wa mawlaay, rag iyo dumarba, yaa rab alcaalamiin. Wara'aytu, waxaan arkay rag iyo dumar la fidfidihaya naarta, waa la dudubaa sida oo bisteegi oo kale. Kuwaan yaa waaye? Hilbi waa markii la duduba, hilbi waa dhacdhaca, adan waa la soo cusboonaysa, adan waa la duduba, qoortan waa ka xiran yihiin salaasil iyo waxaa ku masas. Kuwaan yaa waay, Jibriil? Kuwaan waxa waaye siri kuwii oo aladiina waaye oo dahab iyo fida aruurihayaan, laa yunfiquunaha fi sabiili illahi, Ilahay jidkiisa aan u bixihayn. Waa aruurihayaan, Ilahay jidkiisa looma bixihayo. Aladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi, wa sabiili illahi, Ilahay jidkiisa u bixin maayo. Fabashirhum bicadaabin aliim. Nabiga waxaa u bishaarayba kuwa saas yeela uka adduun joogaan uu bishaaray naar ay galayaan.
Laa ilaaha illa Allah.
Ilaahay wamaa dalamnaahum, Ilaahay mana dulmin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ibna Aadam usaa isdulmi, in dulmi maaha. Almaalu maalullahi, maalka Ilaaha iskale, wanaxnu cabiidullahi. Wax adiga leedihidba maaha. Haddaad gadaal isku riix isku fiirisid, wax adiga leedihid maba jiraba. Naftaada adiga ma leedihid. Qul inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddiiba taada la leeyahay, maalmaashi adiga wax ku yaala maaha. Haddaba maxaad ugu bakiilaysaa Ilaahay maalkiisa? Maal Ilaahay le oo wadaac kuu dhaafay, adle wadaac atihid, maxaa ugu bakiilaysaa oo ku kasbaysid naar? Maxaa liayi sabab? Waxaan arkayaa siri qoomaan arkayaa siri hilib waxay u jeedaan oo macaan badan oo qorax badan, caraf badan, waxay ka doonayaan hilib uray oo bakti ah, saasay cunaayaan. Maxayse kuwaana maxaa bakti ay cunaayaan? Waxay hilbii fiicnayn waa dhaafayaan waay. Waxaa la yidhi kuwa waxa waaye oo naagaha xalaasha qabaan mis ragga xalaasha qabaan oo raggooda mis magaciisi dumarkooda ka dhuumahayaan oo xaaraanta u tagayaan. Maanta maxay kasabtay xaaraantaas? Nabiga qowlkiisi intis xaq a soo baxay waxaa arkaysaa maanta AIDS yimid, kaale adiga daawo wehel waay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina waay, iyadaa kasbatay nafs. Ilaahay lama dulmi, Ilaahay cid as dulmiye mala. Lama man la ilaa kar Ilaaha saas yeelmay ma la yeeli. Ilaahay nadiifaas noo abuur, nadiifnimo waana tusi. Ina hada sabiilii fattabicuuha asle walaa tattabicu subula. Ha raacina jidadka qalqalooca, fatafaraqa can sabiili, jidkiisa aad ka dhuntiina kadib. Haddaba badi u fiirso naagii xalaasha, naagii xalaashiigana raggii xalaashay ka dhuumahayaan, raggooda xalaasha ah yay ka dhuumahayaan. Zamanka fasada waxa waaye dahara alfasaadu fi lbari walbaxri, fasahaadka zamanka bar iyo bax meel maanta la tilmaami karo xaashaa kulla la leeyahay ilaa meel yar maahine. Dalka aan ka nimid fiiriya, meelaha un soo ornan fiiriya, dalal kale fiiriya, dalkeena aad iyo aad aan ugu dhowrsanay. Waxaan arkayaa si rag iyo dumar wejiga laga qalluuci jiray, wejigii gadaalas as waxaa ka arkaa weji gadaal intaa waa la gediyey, khalqi waa la dooriyey. Haddii mar ninka wejigiisa inta gadaal la marsiyo, gadaalna hor lasoo marsiyo, dhibaata le waay, qabiix waay, madaxan laga garaacayo. Kuwaan yaa waaye oo saan la yeelahay, Jibriilow? Kuwaan waxa waaye sida kuwa iska kibrihaya.